14-ka Februari sanad kasta waxaa laga xusaa guud ahaanba caalamka, marka laga reebo caalamul Islaam. Inkastoo aanay ku cusbayn dhulka Soomaalida, haddana waxaa laga xusay maalintani magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ujeedka xusitaanka oo ah in loogu magac daray maalinta jacaylka adduunka, isla markaasna loo dabaaldego. In maalin la xusaa dalkeenna la yaab kuma aha, sababtoo ah markaad eegto dalkeenna waxaa ku soo badanaya xuska maalmaha, waayo inta badan dhagaheenna waxaa ku soo dhaca ama warbaahintu inoo soo gudbisaa munaasibado lagu qabtay hoteelo, kuwaasoo dhammaantoodba lagu xusayo maalintaasi wax u gaara, sida maalinta xuska faraxalka adduunka, xuska maalinta cuntada adduunka, xuska maalinta haweenka adduunka, xuska maalinta ka hortagga shubanka, xuska maalinta xakamaynta aidiska, xuska maalinta cidiya gurka adduunka, xuska maalinta u dulqaadasho la'aanta gudniinka fircooniga ah, xuska maalinta raadiyaha adduunka, xuska maalinta xuquuqul aadamaha, xuska maalinta carruurta adduunka, xuska maalinta socdaalka adduunka, xuska maalinta jacaylka adduunka oo maantoo kale la xuso, iyo maalmo kale oo badan. Xuska maalmuhu haddii uu sii kordho, waxaabaad moodaysaa in 360-ka maalmood ee sanadku ka kooban yahay la qaybsaday loona tashaday oo maalin walba wax loo asteeyey. Waxaanse marnaba meesha ka muuqan oomaanku uu tabayaa maalin u gaara curfiga, caadada, dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka, kuwaasoo lagu fidinayo caalamka, sida maalmahan ay lacagaha malaayiinka ah ku bixiyaan wadamada reer galbeedku sidii looga xusi lahaa caalamka, gaar ahaan caalamul Islaam, oo la doonaya in lagu mijo habaabiyo dhaqankooda iyo diinta Islaamka. Maalmaha la tabayo waxaa ka mid ah xuska maalinta qur-aan oogista adduunka, xuska maalinta digriga adduunka, xuska maalinta sadaqa bixinta adduunka, iyo maalmo kale oo ina anfacaya aakhiro iyo adduunkaba. Maanta oo ay tahay 14-ka Februari, waxaa lamaanayaasha iyo dhalinyarada sheeko wadaagta ay isguddoonsiiyaan hadyado iyo waxyaabo u gaara jacaylka, iyagoo sidoo kale iskugu yimaada goobo loogu talagalay xuska maalintani, kuna labisan dhar cascas ama guduudan. Maalintani 14-ka Februari ama Falastiini Day waxa ay ka timi maalin la dilay shiikh diinta Romaaniga haysta oo jeclaa gabadh xabsi ku xidhnayd. Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.